Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, mar labaad kusoo dhowaada qayb kale oo aan ka soo qaadanayo buugga Axmed Siilaanyo ee uu qoray Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumaddii Soomaaliya ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu hogaamin jiray, ahaana guddoomiyihii ugu wakhtiga dheeraa ee ururkii SNM ee dagaalka hubaysan kala hor yimid dowladdaasi Soomaaliya, markii dambena Somaliland ka noqday madaxweyne, ayaa waxa uu ka warramay laba arrimood oo uu ku tilmaamay sir uu muddo qarinayay, balse uu ka sheegay markii beelaha Somaliland iskugu yimaadeen magaalada Burco sanadkii 1991-kii. Arrintaasi oo uu ka soo wariyey Maxamuud Xaashi Cabdi oo maayarka magaalada Burco ahaa wakhtigaasi, markii dambena ka mid noqday golihii wasiirada ee xukuumaddii Siilaanyo ee Somaliland. Axmed Siilaanyo oo ka warramaya laba sirood oo uu sheegay inuu muddo qarinayay balse uu maalintaasi sheegay, waxau yidhi: "Maanta waxa aan ka warramayaa laba arrimood. Waa laba sirood oo aanan hore midna u sheegin. Lacag $10,000 ahayd oo markii shirka Balligubadle laygu qabsaday, sida ay ku baxday iyo wixii aan u isticmaalay ma aan sheegin. 7 sano ku dhowaad ayaan SNM hogaaminayay. Waxa i soo maray wax badan intii aan SNM hogaamiyaha ka ahaa. Waxaa jiray waxyaabo badan oo aan qarin jiray amniga dadka dartood. Waxaa ka mid ah raggii gudaha dalka nagala shaqayn jiray ee gudaha ka soo warrami jiray, cidna aanan hore ugu sheegin, ninka lagu magacaabo Jaamac Maxamed Qaalib oo aad wada garanaysaan. Shirkii Balligubadle waxaa laygu qabsaday lacag $10,000 ah oo jaaliyadda Abudabi aan toos ugala xidhiidhay oo aan ku idhi, 'Jeeg furan iisoo dira.' Jeeggaas waa la iisoo diray," buu yidhi Axmed Siilaanyo. Isagoo arrintaasi kasii warramaya waxau yidhi: "Waa arrintii ugu horreysay ee aan jaaliyad meel joogta qaab nidaamka ururka ka baxsan aan u maro. Jaaliyaduhu way isku dayi jireen in aan la hadlo ama wax weydiisto shakhsiyan marka xoolaha ururka laga tago. Weligay xoolo gaar ah ma weydiisan, wax ii soo dirana ma odhan jirin. Nidaamka xisaabaadka xoghayaha maaliyadda ee ururka SNM ayaa lagu soo shubi jiray iyo Baanka Jabuuti. Berigaasi xawaaladii ma ay jirin. Waa dhacdada keliya ee aan lacag u maro si nidaamka baalmarsan. Jaaliyaddii Abudabi ayaan la hadlay," buu yidhi Axmed Siilaanyo, "waxaanan ku idhi, $10,000 oo deg deg ah ii soo dira. Lacagtaas dan ururku leeyahay ayaan ku bixinayaa oo aan ku xalinayaa, maaha mid aan anigu qaadanayo. Lacagtaasi meesha ay martay maanta ayaan haddaba idiin sheegaya," ayuu yidhi Axmed Siilaanyo. Isagoo arrintaasi kasii hadlaya waxau yidhi: "Lacagtaas waxa aan siiyey Jenaraal Demise oo ahaa taliyihii ciidanka Itoobiya ee aagga bari ee Hararge haystay, oo xaaskiisa cudurka kansarku ku dhacay. Aniga oo ninkaa meel aan u marala oo aanu isheli la'nahay aanan ka doonayo bal qadar rasaas iyo taakulayn ah in aan weydiisto. Ninkani waxa uu ahaa nin aad noogu ad adag oo waxa aan ku xaman jirnay, talow ma dowladdii Siyaad Barre ayuu gacansaar hoose la leeyahay. Ninkii aan safka dheer u geli jiray ayuunbaa maalin maalmaha ka mid ah xafiiskii ururka iigu soo galay. Ninkii aan Dirdhabe iyo Herar ku raajicin jiray ayuunbaa kadinka iiga soo galay. Jenaraal Demise ayaa waxa uu igu yidhi, 'Guddoomiye, waan ku doonayaaye ballan ii samee.' Axmed Siilaanyo ayaa ugu jawaabay, 'War soo fadhiisa, ballan ma jirtee, iminka ayaynu wada hadlaynaaye.' Jenaraal Demise ayaa hadalka qaatay: 'Xaaskiibaa kansar igaga dhacay, Axmedow. Xaaskana aad baan u jeclahay. Waxa aan ahay sarkaal weyn oo ciidamada militariga Itoobiya ka tirsan. Daryeel caafimaad xaq baan u leeyahay, laakiin dee Ruushka ayaa naloo diraa oo xaaskayga loo diri karaa, ilayn iyaga ayaanu cilaaqaad saaxiibtinimo oo fiican leenahay. Ruushkuna waxa aan maqlay in aanu daaweynta cudurka kansarka ku wanaagsanayn oo waa lagaga wanaagsan yahay. Ingiriiska ayaa aad u yaqaanaa cudurka kansarka. Ingiriiska iyo dowladdayduna xidhiidh diblomaasiyadeed oo wanaagsan oo noocaas ahi kama dhexeeyo. Dalka Ingiriiska waxa aan ku geyn karaa dhakhtar Ingiriis ah oo casuumad u sameeya iyo inay sidato lacag jeeg dhan, lacag adag oo dhan $10,000 ugu yaraan, iyo in ay xejisato hoteelkii ay ku degi lahayd. Howl fududayn caynkaas ah ayay u baahan tahay. Bal markaas nin yahow, lacagna waan haystaa oo nin lacag la ma ihi. Waxa aan maqlay SNM ayaa lacag adagi u soo dhacdaa. Lacag $10,000 ah ayaan idinka baahanahay oo aan anigu lacag bir ah markaasi kadib idinku sarrifo oo aan idinku celiyo." Intaas ayuu Jenaraal Demise, taliyihii ciidamada aagga bari ee gobolka Hararge ee dalka Itoobiya, u sheegay Axmed Siilaanyo. Axmed Siilaanyo ayaa ugu jawaabay sidan: "Bal iga warsog, aniga ayaa kugu soo warcelin doona e." Axmed Siilaanyo ayaa haddaba isagoo arrintan kasii warramaya waxa uu yidhi: "Jaaliyaddii Imaaraadka Carabta ayaan la xidhiidhay. Waxa aan ku idhi, jeeg $10,000 ah ii soo dira oo deg deg dadka soo baxaya ha la iigu soo dhiibo. Waa jeeg furan oo qofkii la siinayo.
Magaciisa lagu qorayo, meesha uu doonana markaas uu ka qaadanayo. Waxa aan la hadlay Cabdilaahi Oomaar iyo xaaskayga Aamina Weris oo London jooga. Gabadha caynkaas ah ee ninkaas u dhaxday waxa ay u baahan tahay in dhakhtar Ingiriis ah loo ballamiyo. Cabdilaahina intuu dhakhtarkii takhasuska ahaa deg deg u tegey ayuu saddexdeedii magac, warqad casuumad iyo magac nin ay eeddo u tahay oo la socda u soo saaray, oo uu Cabdilaahi lacagtiina shubay. Cabdilaahi hoteel ayuu gabadhii Demise usii qabtay. Arrintii Jenaraal Demise iga codsaday si dhaqso ah ayay noogu fushay, abaal iyo mahadnaq weyn bay noo naqeen. Axmed Siilaanyo oo sii hadlayaa waxauu yidhi: lacagtaas markii shirkii Balligubadle laygu qabsaday ee ay SNMtu igu qabsadeen, sida ay u baxday iyo waxa aan u isticmaalay ma aan sheegin oo waan qariyey. Markaasi haddaba iminkaan sheegayaaye, lacagtaas laigu eedeeyey ee lalahaa lacag buu jaaliyadda ka qaatay, sidaas ayay ku baxday, ayuu yidhi Axmed Siilaanyo. Axmed Siilaanyo waxa uu sheegay inuu maalintaasi Balligubadle lagu sugnaa saraakiisha sarsare ee SNM u sheegay in aanu arrintaasi maanta ka hadli doonin, balse uu mar dambe ka warrami doono ninkii nool. Sidaasi ayaanu markaa dambe kaga warramay. Maalinta uu Burco ka hadlayo, dowladdii Mingistina waa ay dhacday, ninkii jananka ahaana waa la dilay, oo saraakiil iyo janano uu Mingistu Xayla Maryam ka shakiyey oo uu is yidhi inqilaab ayay kugu samaynayaan 89-kii ayuu ku jiray ninkaasi oo lagu dilay. Xagga waddanka Eritrea ayuu ka dagaalamayey oo Mingiste ayaa toogtay. Midi taas bay ahayd, buu yidhi Axmed Siilaanyo. Bal hadda sirta labaad Axmed Siilaanyo ee uu muddada qarinayay ha inoo sheego. Waa arrin ku saabsan Genaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo hore usoo noqday taliyihii sirdoonka Soomaaliya, xilal kala duwanna ka soo qabtay Soomaaliya. Waxau yidhi Axmed Siilaanyo: Jaamac Maxamed Qaalib oo loo yaqaano Jaamac Yare waxa uu ka mid ahaa raggii ugu qiimaha badnaa intii gudaha joogtay ee usoo warramaysay hoggaanka SNM ee uu Axmed Siilaanyo hogaaminayey xilligii halganka ay kaga soo horjeedeen dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Warqaddii loo yaqaanay warqadda geerida ee caalamka oo dhan ku baahday ee Yurub iyo Maraykanka loo gudbiyey ee lagaga joojiyey mucaawimada dowladdii Soomaaliya, warqaddaas ninkii ka soo saaray xafiiskiisa markii uu wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Waraaqahana meelo kala duwan ayuu soo marin jiray Jaamac marka uu soo gudbinayo. Mararka uu Jaamac tago Ingiriiska ama Talyaaniga, telefoon toos ah ayuu Axmed kula soo xidhiidhi jiray oo uu siin jiray wixii xog ah ee halganku u baahan yahay, oo hudheelka uu Axmed Siilaanyo ku jiro ayuu kala soo hadli jiray oo u warrami jiray hadba halka ay xaaladihii ugu dambeeyey marayaan. Axmed Siilaanyo golihii maalintaasi magaalada Burco ayuu arrintaasi ka sheegay, isaga oo la hadlayey rag badan oo aan war ka haynin arrintaasi oo shirka fadhiyey, aadna u dhaliilsanaa Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib oo aaminsanaa isagu in aan wakhtigaas lagu dhawaaqin Somaliland oo Soomaaliya laga sii mid ahaado. Rag badanna taas ay ku colaadiyeen, balse Axmed Siilaanyo uu sheegay in Jaamac Maxamed Qaalib uu yahay oday wax weyn taray halganka SNM, loona tixgeliyo mowqifkiisa uu imika qabo. Axmed Siilaanyo oo arrintaasi ka hadlaya wuxuu yidhi: rag badan oo maanta halkan iswaaxwaaxaya kama maqal erey ficil ah iyo erey hiil ah toona, laakiin Jaamac Maxamed Qaalib ninkaas aan ka soo sheekeeyey ayuu ahaa. Waxa uu leeyahay taariikhda weyn in lagu fogaado ma aha, in taariikhdiisii hore lagu bi'iyo oo lagu cunsuriyeedeeyo ra'yigan uu qabo maanta ma aha. Sidaas ayuu yidhi Axmed Siilaanyo oo inooga warramay labadaa qiso ee uu ku sheegay sirta uu muddada qarinayay, oo ah xogtii uu Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib kasoo gudbin jiray magaalada Muqdisho ee uu gudbin jiray SNM iyo taliskii guud ee uu isagu hogaaminayay Siilaanyo, iyo sirta labaad oo ahayd lacagtii 10,000 ee dollar ahayd ee uu siiyey jenaraalkii hogaaminayey ciidamada militariga Itoobiya ee aagga bari oo la macaamili jiray xoogagii SNM ee fadhiyey talisyadii Herar iyo Diridhaba. Mawduucaasina maanta halkaas haynoo joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.